Alaykum asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa nimankii Liverpool oo lagu kala baxay, ambitikii waa jabay. Liverpool ciyaaraha saan oo kale ha loo badiyo kolba mucaarad saasay leeyihin. Maxaa yeele isku dhex qaris alla, waxaan waa la isugu dhex qariyaa baashi mogtahay. Maalintu jaama iska ahayd, qof walba tiisa iska haystay, shugle Liverpool lagu siinaya. Micnaha maalintu waxa weeyaan adiga waxa weeyaan maalin maalmood kamid a kaniinigaad baa lagu laqsiinaya, iyagaa la laqsiyey maanta. Xilli dambe baxsan jireene waa loo dhaafay, waa loo dhaafay, waa loo dhaafay, waa loo dhaafay. Arsenalisti ayaa caawada laqsiyey kaniinigoodii. Ya ciddii waa la tumay. Manchester City baan eegi doonaa, Chelsea baan ku dari doonaa, Real Madrid. Waariyaa caawa reer Barcelona iyo reer Arsenal madaxa u degan iyo mucaarad oo dhan. Waa asxaabta subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkaa saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Ma ay arkaysaan gambarkiiba halkan usii jeedaaye oo ciyaarihii baan daawanaya galabta. War ma shaqay ahayd galabta yaqay? Waxaan reer dad barnaamijka soo duubtanay, muhiimadii dhan waa kasoo tagaysaaye, bal iska sug. Marka laba barnaamij baa isdaba ooli doona runtii, kolley sida ugu yaraan 4 sac 5 sacdood bay udhexay doontaa. Ka kalan imaan doona, ka kalan si fiican ugu sii kor fariisan doonaaye. Bal natiijada ya waxaan arkayay nimankii Liverpool ahaa kaniinigoodii baa la laqsiyey maanta. Alla Liverpool ah, Liverpool waxa weeyaan marba waxaan kusoo qoray mataqaanaa markay Cambia Madridna 2-2, macnaha may ha markay 2-2 Madrid ay ahayd iyo Liverpool goal lagu lahaa, waxaan kusoo qoray mataqaanaa social media. Ya waxa weeyaan maanta ciyaarahan faraha badan waa la isku dhex qarinaya macnaha. Ya marka mucaarad waxay leeyihin Arsenal ciyaaraha badas, ciyaarahan faraha badan leh hal ciyaaro si cidda loogu dhex qariyo. Mogtahay nin walba tiisa haysta mogtahay. Marka hore mucaarad Liverpool attentionkooda siinayeen, nin Chelsea, kii Chelsea siduu iska aaday, kii City siduu iska aaday, kii Real Madrid daawan karo. Marka Liverpool wax ku mashquuli ma laha, ku adkaysa Allah. Waxaas noocaas wuxuu ka mid yahay noocii ku adkaysa idin sheegi jiray oo ah dhalada dhan waa laga tagaa. Ku adkays oo waxaa jiro oo fiirsasho aan lahayn jiro, waa laga tagaa. Film iska geyso, movie iska geyso, ciyaar kala geyso, ku adkaysaa lahaa saacadda. Yes, yes aa la yihahdaa, yes oo kaartada sana ka dhigna, yes ah waa kawa hayna kaartada. Ya saasaa la yihahda mugta, ciyaar kale la daawadaa la yihahdaa micnaha. Marka nimankii maanta war qof walba tiisa haystay. Marka Liverpool maanta in la gaadgaadayo loogu dhex qarinay way muuqatay. Marka markii gool lagu bilaabay Liverpool ayaa xilli dambe xilligoodii 80 la jecel yahay. Waa taan saa maanta idin dhahay, war kuwaanu garsooriya Africa ma u keena. Garsoor waxaa jiray ciyaarta Africa oo Africa of Nations kahor 8 daqiiq dhameeyey, 8 5 uu dhameeyey. Arsenal dhiri aru madaxa xanuun yiri waa iga fakatay, haddana 8 9 uu dhameeyey, 90-ka ba la gaaray. Kaasoo kale Liverpool waxaan iri maanta marka waa meel dheer ay tagtay. Yaa saaka, yaa saaka markaan saas idin dhahayay aniga meel dheer, yaa meel dheeraan bahasha geeyey saakay. Waxaan idin nimankan ma garsooriya African u doonaa mise nimankan ishish baad leedihiin? Ya ilan nimankan waa waxaa la yihahdaa reer 80 daqiiqa lahaa, slow time allah xilligaas 80 la qaraabanaabo. Marka waxaan idhi laba mid ma la samayn karaa dadkan ciyaarta 8 daqiiqo, 80 daqiiqo ma loogu dhamaynaa? 80 daqiiqo ma loogu dhamaynaa dadkan ciyaarta? Imaa ma la keenayaa maxaa ridayey garsooriya Africa oo ciyaar daqiiqa 80aad dhamaynay ma la keenaa? Maanta markaan saas ku murnay ciddii galabta malagoodiyaa galay, iyagaa la garaacay 83. Waxa weeyaan iyagu ayaa ciyaartu yani waxay bareejeen mataqaanaa. Waxa weeyaan iyagu xilligaas waaba la yaqaanaaba oo waa xilligii ay mataqaanaa nimanku baxsan jireen. Ayaga ayaa waxay bareejeen 8 7 daqiiq kiyaasii cusbitaaliga sanadkan kacsanba amarna uu socdo. Ya markay 8 7 bareejeen xilligii fafardhis ay raadinayeen lix meelahaasaa lagu daray. Waan fiirsanayay, waxaan soo qoray haye xilligoodii jooga hal waa keeneen. Ya markii fafardhiska la joogay inta iyagu gool ku maqnaayeen saas hal burina soo faktay, laysaan lagu soo qaaday, jag lasoo siiyey. Mucaaradku waa ka badan, waxay dhahayn yes barajada xataa cumad way taagnaayeen. Horta kuwaan laba dhibcood taa ruf barajada xanuun magu tahay, laba ruf leen rabna ay dhahayn. Baraji nimankii rabay aa guul helay. Wac ikatiya gool taqaana Nketiah Arsenaliste. Waxaan si loo soo waday oo nimanka si u soo wadeen oo xilli dambe baxsanayeen, iyagaa kiniigooda la laqsiyey xilli dambe oo xanuunka arkaa la guuldara xilli dambe. Cawadahe cilmi ku dila waa ku cecejiya ciddii ka maraysaa. War geeri door tahay, war maan caawa iska go bay ka maraysaa. Ya ciil baa ay cilmi nimankii dilaya. Marka Nketiah baa ugu shubay reer Arsenalista waa ya cawada Nketiah reer Arsenal waa soo wacayaan beri wax idin kale jubaalkiina fashta oo Newcastle. Marka nimankan a ujeedaan sideed gool bay dhaliyeen wixii ka dambeeya daqiiqada 83aad, 83 daqiiq wixii ka dambeeya xilligaas algagaatami jirmaho slow time. Maanta iga kiniidu laqsiyo xilli dambe waa la gaaday. Marka Liverpool ninka ka badin kara mataqaanaa waa nin Liverpool iyaga u diraya shaqa guri, hal xab wash ugu sii, halkaadan isku ilaali. Crystal Palace minted waa saanaysan ugu dambe xataa dhibaysa nimankan. Waa kooxda keliya hadda ambiti ka soo hartay weeyaan mugta horyaalkan. Ambitiga Arsenal maanta waa yani waa u badbaaday.
Oo ma jiri doonto koox Premier League unbeaten ku qaadi doonta. Crystal Palace baa laga daba imaanaa, maalin baa laga daba imaanaya, Liverpool ugu darneede. Marka Arsenal halkaas bay sugi jireen weligoodba inaan yacni laga taaban. Dhaxalkoodiina caawa nimankii waa u badbaaday oo cidna sanadkaa ma jibin doonto, horyaalka ma dhigi doonto unbeaten baan ku qaadnay. Oo Liverpool waxay rabeen inay lixda ciyaar wada badiyaan horyaalka. Kooxihii midaas sameeyey hadda ka hor, Chelsea iyo Manchester City, oo iyagoo horyaalku soo qaaday lix ciyaar badiyay, horyaalku way qaadi jireen. Marka waxa weeyaan waxay leeyihin Arsenal waa taag taag baa jira, marka oo weli waxbaanu rajaynaynaa inay sii sakan. Marka waxa weeyaan nimankii xilli dambe kiniin laqsiyay. Marka Liverpool waxaa garaaci kara kooxda iyada shaq gudur u dirta, iyada wish ugu sii goolka intay ku war goolkaas mataqaanaan waa tan dhihi jiray, waxay u baahan tihiin mucaarad oo gool isku ilaalis u baahan tihiin, hal gool isku ilaalisina u baahan tihiin. Iyaga shaqo loo diraa, hal xab wash ugu sii, ha maantana ha kada wareegtaan goolkaas, ha kada wareegtaan, ha kada wareegtaan. Baraajaha hadday keenaanna laba dhibcood meesha ruf ku tahday ayo laba dhibcood meesha ku dhacaysa oo lagu waynayaa. Marka nimankay iyagaa shaqo guri loo diraaba. Marka waa kaa nimankii xitaa markii ugu horreysay sagaan bay ahayd oo nimanka qaybta kuwaad yacni gool ay yani ciyaarta inuu hogaaminayn. Marka waxa weeyaan caawa nimankii waxay ku jiraan aan ooye albaabka iyo xera oo Liverpool waa la garaacay caawo. Nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa Liverpool weli seasonka waxaad arkaysaa. Marka caawa saan loo tumayo waxaa kuu soo baxaya nimanku inaanu caafimaad qabin. Berihii lasoo dhaafay saanay xildi u baxsan jireen, waxaa muuqanaysay inaanu nimanku tabar badan lahayn, laakiin natiijadu ay gaarayeen. Laakiin caawa waxaan ku leeyahay nimankan oo lasii garaacay maanta Liverpool waa la garaaci karaa. Ya Liverpool wax la tumi karo waa tahay. Liverpool ash ma ahan, waa lagu laban yahay. Liverpool in lagu labnaa way socotay, waan arkaynay, laakiin way badinaysay. Hadda nin badan meel macnaa wax lama dhigi kara mogtahay, laakiin Liverpool ash ma ahan, waa lagu laban yahay. Ma Liverpool maalin kasta hal labo khajajac bay ku jirtay, khabac ku jirta. Hadda maalin waxaa lahaa si xun bay ku badiyeen, ilaa hadda waxay foorta kuma badinayaan ciddii. Marka ciddii waa la tumay caawa. Ciddii waxa weeye mucaarad caawa waa wada gambar wen yihiinoo khusul gariir bay ku jiraan. Kii Arsenalistaha ahaa baa nimankii garaacay yaa oo tumay. Marka Slot caawa lagu kala baxay oo kanigoodii baa la laqsiyey. Marka taas waa tahayo kolley waxaanu arkayay nimankii City ahaa shan shadiidkay, nimankii shan bay fardhiyeen, maalin ay raaxaysteen bay nimanku ahaayeen oo waxa weya inkastoo 1-1 laga dhigay, kadib Nunes baa keenay, kadib Haaland baa israacsaday. Arow Haaland ku dhib badnaa, waliba kan waa mashiine jawaan lagu dhalanaya 90-ka. War waa la kala mashquulay galabta, ya qof kastiisa haystay. Marka Liverpool iyo ciyaaraha noocan isku Liverpool iyo dadka qaar Madrid iyo ciyaarahan oo badana lagu dhex qariyaa ciyaarahooda mogtahay. Maalmaha noocan oo kale guuldarooyinka waa la isku dhex qariyaa, adoo tan kuma arsey ahaan le ka wareereysaaba. Marka ninkii Haaland ahaa waxa weeyaan waxuu ku turtay laba gool, Nunes oo gool ah iyo laba aan gool ay kuwan iska dhaliyeen. Shan gool bay City ku badiyeen. Madaxa u degan ciddii habeenko waa ka waar. Nimankii waxaan arkayay Chelsea qudhoodu maalin kasta Rosa lala ordayaa oy ka ciyaari laayihiin, oo nimankii iyana caawa waa la tumay blue oo waa laga badiyey. Chelsea shaqo ma rabaano, maalin kasta iyaga baa lug laba iska goynaya oo Rosa qaadanaya, ya iyagii yaa lug laba iska goynayabe. Walle waa Brighton baa garaacday. Intay gool ku hormareen ayaa waxaa la yidhi ken gish oo gish oo gish, saddexa loogu bedelay. Markii iyagu red ay qaateen, saddex baa laga kiciyey, duurkiina galaa la yidhi Liverpool ugu sii xigta waraa jiri doon wiishka hayeero. Marka isbuucii lasoo dhaafay 10 nin bay Man United ay ku ciyaarayeen, qofaa Roose qaatay gool hayi, haddana maanta mid kale Roose qaatay. Marka kadibna saddex baa laga kiciyo. Marka waya waa adduunkan baanu joognaa, war ma adduunkan baanu joognaa? War Chelseadii meesha aan ku gabagabeeye ya, war ma Atletico Madrid maanu arkaynaa caawa nimanka kanu ya Madrid saan u galaysa? Wayaay, war caawa mara waa dhacday, war caawa mara waa dhacday shana hay arsey ahaan. War Barcelona bay ku noqdeen. War wayaay, war Madrid idin waxaan ka yaabay hadday jabto saas unba iyadan ba sii galaynaaba. Marka Chelsea waa laga badiyey, Madrid hadday jabto saan waa qof hadduu jabaayo ya Madrid ugu xun. Hadday waa jabaa tiraahdo jawaana laga dhalan lahaa. Madrid five, shan gool. Arcaaw mara waa dhacdaye, uu Facebookan sii cimaamadaano. Arcaaw mara waa dhac, mara ma ceshna iya, arcaaw mara ma ceshna. Ar Barcelona caawa gambarka u toosde ka war. Wayaay, Griezmann baa u shaneeyey Madridah. Majaba hadday dhahdo jawaan lee la siinaano loor guduud oo gool le Madrid lagu tumaya. Arcaaw cidii maradaa ka dhacday ya. War Maxamed adina naga aamu yaaqay, waa Facebook ku xiran tahay bahasha taata waa yahay. Marka caawa ciddii shan gool baa laga kiciyey. Waya shan gool. Arcaaw mara ma ceshna, maro ma ceshna. Aan iska sii tafatiro ya bini aadam qofka xataa ma la dhahay mugta hadhow waxaa le yani qoraal yar erar kaa galay ya ninkan adduun isku jacburinaya meesha wax ku duwa xataa lama dhahayo. Five artanba ti Liverpool maan ka tagaabo, Tana kaarta shan tan baan qaadanay. War ma shan gool madax noogu dar, ma shan shan shadiidkey waa arcaaw ciddii waa la garaacay. Ya ciyaartan ciyaar bay ahayd, moogtahay maanta ciyaartan maqaara ka dhacay meeshan. Maalin waxay ahayd marba dhinac uu gool ku dhalinaya runtii. Nimanka Atletica bilaabay, Kenny gish baa la siiyey. Ya kadib Atletica soo laabatay, gish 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 ayaa nimankan loogu daray runtii. Oo arcawadu maxay tahay mar cawada niyo wixii Barcelona taageera, wixii Arsenal taageera caawa ya khusul garir ay ku jiraan caawa. Ya wayaay, war caawa mara maceshna marangeeska caawa waa lagu baashaalay. Ya waataan idin lahaa Barcelona waa inay ciyaaryada badisaa, Madrid jibaala u yaala feri. Kuwan Atletica intay gool bilaabeen Mbappe bareejiyey, Guler ugu daray, labay noqotay. Kadib kuwana goolkan waa laga diiday, kadib waa la bareejiyey, 2-2 ay noqotay, waa lasoo laabtay, Alvarez ayaa penalty dhaliyay. Kadib anoo meelahan kale kuma maqan waxaan arkaa ninka Bulsion u yaal, bal u fiirsan Alvarez gamay Bulsion u dhaliy. War kaas waa laacib waade, war Man City ninkaas waa ku xun, khalad bay ku ahayd ka war. Watuu dhahay tababaruhu ninkaas yaan laga dirin, aniga ninkaas yaan laga dirin buu lahaa, ninkan waqti dheer noola ilaaliya buu lahaa macnaha. Ya marka waxa weeyaan Bulsion wash lagu siiyey maalin wuxuu Argentina ugu wareegtay Messi oo hat-trick ka dhaliya ee ciyaaraha La Liga, maantana labuu ka dhaliyay runtii ciyaartan Alvarez. Kadibna Griezmann baa ku darayo shanay runtii oo waa kaa ciddii cawmarada ka dhacsan. Madaxweynaha Real Madrid iyo madaxweynaha Atletico kor isla saaran ka war. Ya Atletico Brian Bulket soo ahayd, war caawr war yaay caaw ambitnida waa jibayaane. Waxay Liverpool iyo kamid ahaayeen iyo Real Madrid waxay kamid ahaayeen kooxaha weli aanan laga badin seasonkan bay ahaayeen runtii. Hadda caawa waa laga wada badinayaabe. Ar maalinta arzabdida zabdi waa ya arzabdidana arzabdidana zabdi ma ahayn. Ya zabdi la yaabay, maalin madow ay ahayd zabdida tan. Liverpool iyo Madrid baa hal maalin isku daba daraya. Mbappe kastuu gaaray 8 gool. Ya ninkan nin caadi maaha, waa la September ba uu la maraya oo 27 ah. Marka waxa weeyaan Atletico markan ka hor kuwan kama badin, markan ka hor shan ciyaar oo derby lasoo dhaafay Atletico maanu badinba, laba waa laga badiyey, saddexna bareeja galeen, laakiin ugu dambeyntii markan ay badiyeen oo ay maradu ceshteen. Alvarez lix gool hal caawin seasonka La Liga, maalowda hat-trick. Iminkuna waa kayo waa Alvarez ninka Barca indhaha ku hayaan, Lewandowski xagga dambe waa baxaya, ragga indhaha ku hayaan buu ku jiraayo. Marka caawa waa ka ya ciyaartana waa dhamaatay, bal iyadaa ugu dambeynaysa. War Manchester intaasan kusii kabo, nimankii Man United ahaana waa la tumay iyana runtii, caafimaad ma qabaan maanta. Goorra saddex lagu garaacay Mbeumo kooxdiisa hore Brentford baa tuntay runtii. Inkastoo ciyaartan uu mataqaanaa runtii Biseska u dhaliyay goolkiisi ugu horeeyey, Fernandes ayaa loo penalty already seasonkan sii khasaarinaya. Ya wayaay tababaruhu maanu daawan karin, ya xataa ma daawanin markuu ninkan rigoor uu khasaarinayay. Marka Man United iminku weli ciyaar isku xiga Premier League maanu badin tan iyo bilowgii isaga lasoo dhaafay, oo 33 ciyaar baa la marayaa oo ay nimankan badinin. 33 kulan, koobay koow intay yidhahdeen, labay laba ma badin, still iska soconaysaa. Real Madrid waa kaa lagu dabaaldegay runtii oo ya caawa ciddii ya waa la garaacay. War ma jabhaddii ya Barcelona farxadeeda ya bal Barcelona farxadeeda waaye, ninkoo jabkiisa allaa mugtahay farxadeeda waaye. Ciddii waa la garaacay, ya waa la garaacay ciddii, ya marka waa la garaacay ciddii. Cidaasna usii cimamadaya YouTube-kan iska editing garaayo. War caawa kabtii karinta war. Marka maalin weyn bay ahayd. Real shan baa laga kiciyey, Liverpool waa la garaacay, City waa baxsatay, waa badisay micnuhu, Chelsea maradaa ka dhacday, waa la tumay. United still 33 kulan baa la marayaa, koobay kow intay badisay, labay laba manu dhihin. Xoolo u qala meesha koox laguma haye. Nabadgelyo.